Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan markale iyo fiida cusub channelka nagala socotaan waa Umuseyn channel. Anigu Umuseyn, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta soo dhawaada, asxaabta dhisa soo kala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa wada jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inay wada caafimaad qabtaan. Waa gabadhiini, waa mar kale idin imaatay. Insha Allahu dadka channelka ku cusub subscribe-kiisa iska rabaan iyo like-tiisa iyo share-tiisa. Insha Allahu maanta waxaan noo wadaa mar kale iyo qiso, yacni ila tali. Okay, qisma ila talidan waxaa soo qortay, waxay naga soo gaartay gabar lagu magacaabo Hinda. Hinda waxay tiri: "Asalaamu calaykum, waan ku salaamay walaalo." Waan kaa qaaday walaalo. Waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo, hooyaan ahay, weliba waxaan ahay gabar single mom ah. Marka waxaa jirta qisa aan sameeyey ilaa iyo dhowr sano ka hor. So marka waxaan jeclaystay inaan qisada ummadda Soomaaliyeed la share gareeyo, wixii aan ka sameyn lahaa inay ila soo share gareeyaan." Okay, walaasha waa lagula soo talina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay tiri: "Waxaa jirtay 2005-tii gabar aan wada deganeyn guri. Gabadhaas waxayd gabar iska haysata nolol yaroo farxad leh oo jawi degan ah. Anigana waxaan dhahay gabar gurigeeda iyo reerkeedu aada u kacsan yahay, markastana ku jirta problem iyo dhibaato, welibana iga haysata dhanka ninkeyga. Gabadhaasna waxay ahayd gabar faraxsan, welibana ka haysata naxariis dhanka ninkeeda, halka anigana aan problem ka haysta ninkeyga. Labadeenuba waxaan ahayn dad wada degan. Maalin kasta waxaan arki jiray ayadoo qoslays, halka anigana aan maalin kasta ooyn jiray. Waxaa dhacday," bay tiri, "maalin maalmaha kamid inaan weydiiyey sida ay wax u jiraan, wixii maalin kasta ay ku qosasho, markay gudaha galaan ay ku wada qoslaan, caruurtooda ay happy u tahay, markastaba u geynayo meelaha oo dalxiiska u wadayo. Waxay ii sheegtay," bay tiri, waxay ugu dhahay tiri, "Wuu igu kalsoon yahay, anoo ku kalsoona, soo markaa problem kale ma jiro." Waxay tiri qisadu waxay ka dhacday, aan idiin sheega bay tiri, Hargeysa, Somaliland. Qalbiga idinka salaamay. Marka waxay tiri markasta wuxuu geen jiray tiri meelaha oo maxay uu soo wareejin jiray, habeenada qaar casho buu banaanka soo siin jiray. Anigana casho iska daaya, xitaa salaantiibaaba la ii quurinba. Anigoo iska dhibaataysan oo walac ah ayaa waxaa dhacday bay tiri, ayaduna walac noqotay, anigana walac noqday. Ayadu waxa ay sameyn jirtay, odaygeedu waxa uu kasoo iibin jiray hodheelada, uga soo iibin jiray casho. Ayada teen reerka kale cunayaan ayadaa karin jirtay, laakiin ayada teeda cunayso hodheelada baa looga soo iibin jiray. Marmarka qaarna hodheelkaa la wadi jiray, casho kasoo cuni jirtay. Anigana xilligaas walacaan ahaa, in hodheel ii wada iska daaya, xitaa naxariis ma aanan heli jirin. Waxaa dhacda bay tiri, shaydaan baa ila hadlay, waxyaabo fara badan iisoo sawiray. Waxaan sameeyey bay tiri, gabar aan ehel nahay, welibana xoogaa yar dhanka maskaxda ka xanuunsan ayaan ballamiyey, guriga aan ku ballamiyey. Way ii timi gabadhina. Waxa ay jirtay, gabadhi kale ila deganeed waxay jirtay hooyadeed oo ku xanuunsanaysaa mid ka mid ah xaafadaha Hargeysa. Waxay tiri gabadhii jugteed marka ii timi, ninkii hurdadan qolkiisa geliya, aan dhihi jiro qolka gal. Qolkii bay gashay, sariirtii bay ku fadhiisatay. Kadibna waxaa timi gabadhii kale, gabadhan oo sariirta ku fadhida iyo ninkiioo hurdaa, weliba ay iridi kasoo gashay. Gabadhi markay iridi kasoo gashay, ninkii soo kacay oo gabadhan ag fadhiis oo ag soo fadhiistay. Yani marka qof markuu jiif, markuu soo fadhiisto waa aragteen. Ninkii oo jiifay baa soo kacay bay tiri. Markuu soo kacay buu gabadhii fiiriyey, asoo fiirinay gabadhii, gabadhan kalena ay hadlaysay, hadlo badan oo isku dardar ay ku hadlaysay bay naagtiisa irid kasoo gashay. Kaaga daranay, waxay tiri, markaan gabadhan qolka gelay, isla markii naagtiisa aan wacay, waxaan ku iri: "Ninkaada gabar ayaa la joogta guriga, welibana qolka waxay ku wada jiraan saacada aada u fara badan." Gabadhii marka sidaas ayay ku imaatay bay tiri gurigii. Gabadhii aad bay u xanaaqday, qof walaca bay ahayd, aad bay u xanaaqday. Waxaan sameeyey bay tiri, waan soo dhexgalay, waxaan ku iri: "Waryaa, gabadha maxaad u qiyaamaysaa? Sabab kugu qasbaysa, kugu kalifaysa maxay tahay in gabar kale aad guriga keensatid, weliba gabadhaada ayadoo walac tahay oo xanuunsanaysa? Maxay tahay sababta kugu qasbaysa? Tan kale, hooyadeed oo xanuunsan bay aaday. Maxay tahay waxa keenaya, duruufta keenaysa?" Ninkii wuu yaabay, wuxuu ugu yiri: "Ma aniga?" Wuxuu bilaabay tiri inuu qayliyo. Waxaan dhihi tiri: "Oo waa inkirmaada ragga lagu yaqaano ee ka yeelin inuu kugu inkiro." Gabadhii qof iska xanuunsan walac ahayd, haddana maseer galabay ahayd, way xanaaqday. Xanaaq dheer kadib gabadhii isla maalintii waxay aaday guriga hooyadeed, shandadeedii bay qaadatay, guriga hooyadeed bay aaday. Laba owlaad u dhashan hore u wadatay, guriga hooyadeed bay aaday. Asigii wuu qaracmay, wuu soo baxay. Gabadhii kale ani ilmaysan hadal. Marka hore u sheegay, waxaan ku lacag baan ku siinay, ani hayla hadleen, qof aanay aqoon iska dhig, ninkana dheh Ani awriya, ani adoo isqabnay, maxaa beentuu sheegaysaa ku dheh oo ninka ku dhegdheg markii aad naagtiisa aragtid, si reerkan ay dhexda nooga baxaan. Aniga lacag fara badan ayaan siiyey xilligaas. Gabadhii ilamaysan hadlin, way baxday. Gabadhii kale aniga aan guriga keenay oo mishinka ila fulis way iska baxday. Ninkii aad buu u shoogay. Ninkii asigoo garan wato buu cararay, gabadhii buu ka daba cararay xaaskiisii ahayd. Xaaskiis wuu qaban waayey, wuu soo laabtay, gaarigiisa furihiisii qaatay, kadib wuu ka daba baxay. Si kasta hadduu yeelay, gabadhii waxay soo istaagtay, "Warqadeeda isii, ma doonaynin gogashaydii igu kor qiyaamayo oo gabar kale igu keenayo." Sidii ayayna gabadhii iyo wiilkii warqadii ku kala qaateen. Saas ayaana gabadhii waxa ay ku gashay badweynta murugada aniga aan ku jiro, waayo aniga waxaan dabaalinaya badweyn muruga ah. Murugada aan dabaalinay waxay tahay in anigana odagayga iga tegay sidaa oo kale oo dhibaato iyo problem aada u weyn uu haysto, welibana markuu doono uu baxo, markuu doonana uu soo laabto. Problemkii haysta ayaan u dalbay walaasha in ayadana igala qayb qaadato. Saas ayayna gabadhii walaasheed gurigeeda ku dume oo warqadeeda lagu siiyey. Waxaa dhacday markii la gaaray xilligaygii foosha ayaan foosha aada ugu dhibtooday, weliba si aada u daran, markaas oo aan dareemay in aan gala dembi aada u fara badan. Waxaan galay operation. Operationkii markii lagu guuleysto oon qaliinka kasoo baxay, waxaan damcay inaan sheego arrintii, laakiin haddana ma sheegi karo, waayo ninku waa nin ku jira ciidamada qaranka Somaliland. Haddii aan sheego, waxaa laga yaabaa in dhibaato iga soo gaarto warkii aan u sheegay. Haddii aan aamusana, calooshii qurantay oo calooshiiba ay xanuunayso, waayo caloosheed waxaa ku jira hadal aan aada u qari karin oo dhibaato weyn igu ah. Gabadhii way balanbashay. Hargeysa waxay ku dhex iibisaa khudrad, weliba waxay ku dhex gadaa, waxay ku leedahay dukaan lagu iibiyo tamaandhada, miis yar oo lagu iibiyo tamaandhada. Saas ayaan ilmaheeda ku korsataa. Gabadhii nolosha raaxada lahayd ku jirtay aniga ayaa sabab u noqday. Weliba hal saa gudaheed ayaan waxaan sababay in gabadhaas gurigeeda uu dhibaato kusoo gaaro. Dhibaatadii markaas aan samey ayaana sabab u noqotay in gabadhaas la furo, warqadeeda la siiyo, ilmaheedana ay noqdaan dayac. Ninka lacag kasta oo sii go-aan ayay ka gaartay inaysan lacagtiisa cunin. Saas ayaana ilmaheeda ku korsataa, tamaandhadaas ee gada ayaa ilmaheeda ka korsataa. Haddaba waxay tahay jawaabta aan ka rabo Soomaali weyn iyo dhammaanba: sideen gabadhaas ku dhahaa furiinka lagu furay aniga ayaa sabab u ahay? Sideese ninkaas ku dhahaa xaaskaagii inaad furtid aniga ayaa sabab u ahay, gabadhan aniga ayaa kuusoo koreysta oo meesha kuu keenay? Waxaas dhan sideen ugu sheegaa? Ma qarin karayo, waayo waxaan dareemaya culeys fara badan inuu caloosheeda ku jiro. Waxaan dareemaya in muddo sanada aan qarinayo. Waxaan welibana ilmihii beriga ay dhashay gabadhaasi wuxuu noqday ilmo waxbarta oo malcaamada aada. Intaasna caloosha hadalka ayaan ku qarinaya, hadal yani hadalkayga caloosheeda unbuu ku qarsanaa. Waxaan rabaa inaad ila soo tirisaan weliba si kal iyo laab ah, si aan gabadhaas walaashay aan u raaligeliyo, Ilaahaygii abuurtana aan ugu laabto, ninkaas walaalkayna aan u raaligeliyo, reerkaasna aan isugu soo celiyo mar kale. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Hinda, waxaad fashayba fashaye, maxay tahay sababta kugu qasabtay? Yani xaasinimo, yani xaasinimo lan dhihi karaa, because gabar walaasha oo guri leh oo dhisan oo gurigeeda ku faraxsan, marka aad go-aansatay oo shalmadii usoo qaadatay ama garabsaarka aad usoo qaadatay gabadhaas inaad gurigeeda dudumisid, horta waa qayb kamid a xaasinimada. Second, talabaadna waxay tahay, ma og tahay qofkii guri dumiya ama reer dumiya inay la micno tahay asigoo damiye masaajid? Soo marka masaajid in la damin way adag tahay, saan wada ognahayba. Marka aniga kolley waxaan ku dhihi lahaay, waxaad fashayba fashay, laakiin ninkiisi bareera u hortag. Gabadhii aad soo kireysatay ood lacagta soo siiso uwac ninkii adii ayada iskula tag, runta u sheegaan. Gabadhii u tag, iska raaligeli. Haddii doontana ha ku daqarto, haddii doontana ha ku dayso. Gabadhii u tag, raaligeli, wixii oo dhan runta sheeg. Haddii xitaa yad lagugu dhufto, xitaa ee baangad kugu dhufato ama wax un kugu dhufato, ma aragtay yaa wallahi inaysan goynaynin dhibaatada iyo silcaa marsiis dhiig lagaa keeno ama 10 qodob ee madaxaada laga tulo, inaysan horta usoo celinaynin dhibaatada aa u geysatay. Tan kale waxay tahay, waxaad samaysaa Ilaahayga ku abuurtay u laabo, because dad isqaba marka aad kala geysay oo aad adig war u kala qaado oo dhibaato aad ka dhex abuurto, weliba aad dhexdooda dabka shida, dabkaas oo aanan muddo sanada aanan dimisaa sheegaysa, xitaa gabadha inay heer ninkii biilka ay ka qaadan weysa gaarsiiya. Ilaahay u laabo intaysan taada kugu imaanin, aysan qadarta kugu soo xaadirin. Ilaahayga ku qalqo u laabo, Ilaahayna tuug inuu Ilaahay dembigaas kaa cafiyo, kana shaqey sida reerkaas aad isugu soo celin lahayd. Koley culimmada diintana la kaasho, culimada diinta waxa ay maxay diinta ka qabta ayadana taasoo kale weydiiye. Marka walaashay, Mar kale ha ku sameynin, mar kale ha sameyn. Way dhacda mar waad samaysay, laakiin mar kale lifekaaga ha sameynin. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iideysto gabdhaha iminka ku haminaya inay sameeyaan qisadaas Hinda ay samaysa mid lamid ah. Ogow, wallaahi wax kasta aad qarisid qofka keliya, yani wax kasta aad qarisid ood qof bini aadan aad ku samaysid, maaragtay, in Ilaahay calooshaada wax aad ku qarisid uu ogyahay, in Ilaahay calooshaada wax ku qarisid uu ogyahay. Marka qof bini aadan inay dhibaatadiisa usoo qaadanin. Markasta marka aad damacd inaad dhibaato geysatidna, salaada weyse qaadan, salaadaada duko, after inaad ka daboobaysaa shaydaanka weynaa ku saarnay. Marka dhammaantiin waxaan rajeynaa inay gabdhaan lasoo talin doontaan qaybta community kula soo taliya. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiin baqayri barako. Channelka subscribe la iska saar, hala like gareeyo, hala share gareeyo. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiin baqayri barako. Asalaamu calaykum.